Waxaan u gudbayaa odayaashan la yidhaahdo madax dhaqameedka ee ka yimi Muqdisho. Horta garaadadii markii arrintii noocaa noqotay ee dadkoodii dagaal dagaal ay arkeen, dee jeexdegayo oo meesha lagu dhammaanayo, waaba wax la xoreeyo ee la dhammaanayo, cid laga xoreynayana aan la garanayninba, waxa la yidhi: "Waryaada, meesha waa ku dhammaanayna, saynu yeelaayo." Calaa kulli xaal, odayaasha madax dhaqameedka ee Muqdisho iyagaa dalbaday, iyagaa yidhina dhexdhexaadiya, isku dhammaanay. Odayaashaas weyna annaga noo yimaadaan, nala shiraan, Muusena u gudbaan. Dee anigu waxaan leeyahay waaba arrin wacan haddaa abtayaal dhexdhexaadin aqbasheen oo garateenba oo caqligiinuba idin siiyey, waaba arrin wacan baa leeyahay. Odayaasha iyagaa wata, way ku mahadsan yihiinba. Garow way kaga hortegayaan, Muqdishay ka keeneen, aakhirka dambe waxay tegayaan baa laygu yidhi Somaliland. Odayaashaasi moji Somaliland say u aqbali doonto, laakiin hadday wanaag iyo nabad wadaan, waxaan filayaa waaba lagu qasban yahay dee in la aqbalo, ilaa waddaniga qubanayay badbaadinayaan. Odayaashaasina waa sidaa, iyagaa watay. Somaliland shaqo kuma laha, iyagu isma xilqaamin. Waxa weeye odayaal ayagu wataan. Dee waana saxan yihinba hadday leeyihiin warkaleona kala badbaadiya hadday yidhaahdeen, waaba saxan yihiin baan taagana. Taasina waa halkaa. Ilmaadareyaalow, idinku badin maayo warka, intaasaan idiin siday. Ciidamada Somalilandna difaaca hawshoodii bay ku jiraan. Qolada kale wax waa yara urursanaysa, cid walba dibkaa dhacay, saraakiil badan waa tii la hayey. Dee waxa li meeshii waa layna sii duubaya oon wax dhintay iyo wax carariyo wax lahayuun baynu u kala baxaynaa, saynu yeellaa? Meeshina waa bandiir. Qodob kalaa jira. Waxaa kaloo la soo jeediyey, sida Dhegdheer uu iga soo warinayo meesha Twitterka la yidhahdo, anigu ma tage, Dhegdheer baa caanka ahe. Sida uu ii soo warinayo, wuxuu igu yidhi madax halkaa joogta oo ka soo jeeda beesha iyada ah waxay sheegayaan in ciidanka Gooja Cadde meel bannaan degan yahay oo aan lagu dhacaynin, bannaankaa lagu weeraro oo lagu jabayo sidii maalmii dhoweyd. Waxay yidhaahdeen waa in magaalo buuraha u dhow dhow la koraa oo halkaa laga garaacaa. Laakiin miyaanay isweydiin iyaguba inay buuraha garaacayaan oo lasoo qabqabanayo? Miyaanay isweydiin? Waa sida uu Dhegdheer sheegayo, wax ka runaa dee kolley ninkaasi been ma sheegi jirin. Waxay leeyihiin maadaamaan Gooja Cadde intaas 2 kilomitir oo bannaana ama 3 kilomitir oo bannaanay ku xeeran yihiin oo bandiira oo aan loo dhowaan karaynin, waa in buuraha laga soo duqeeya, calaashaan buuraha laga garaaca. Waxay doonayaan inay buuraha yaryar soo taagtaagan ee hareerihiisa inay soo fuulaan. Markay soo fuulaan, waxay samaynayaan halkaasay ka garaacayaan oo doonayaan inay qoryo malaa diirad leh iyo ragga garbaa cas iyo halkaa malaa wax kaga toogtaan. Laakiin iyaga buurtu ma walaashoodbaa? Buurtu miyay iyaga garanaysaa? Buurtu dadka miyay kala taqaanaa? Sideebay iyagu u badbaad? Iyagaba miyaan la tooganin oo qoryaha diiradda le kuwanba sidaninoo halkaa hoobiye laga garaacin oo meeshaba daqiiq laga dhigay? Allah wallahi moojisay u fikirayaan ma aqaan, laakiin qorshaha buurtuna waa qorshe jira ee la socda.